Dastuurkii aan inku matalaynay in afar cutub oo la boobayna horay ay u dhacday, haddana la rabo in intii kale la dhammaasho tirto si boob.
Geel la kala dhaca la arki jiray, laakiinse dastuur iyo sharci la kala dhacayo waa wax cusub weeye, oo baarlamaankii ah mana kuu shaqaynayso. Waxa meesha ka dhacay marka waxay ahayd waxaa lagu sifayn karaa oo keli ah neef la gowracay geeda kama waabto. Muduxeedkii madaxweynuhu 3 bilood baa ka hartay. Waxaa looga fadhiyey shirkii uu ku baaqay ee la isugu imaan lahaa inuu si niyad sabi ah ku wajaho. Shirkiina 1da bishan ayuu u madlan yahay. In dastuurka ummadda Soomaalida isku dayo inuu dhaco madaxweynuhu, geel la kala dhaca la arki jiray, laakiinse dastuur iyo sharci la kala dhacayo waa wax cusub weeye. Madaxweyne, ka joogso ummadda, madaxweynaheedii baa tahay, isugu yeer ummadda, wanaag ka shaqe, legacy fiican ka teg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Madaxda u sarraysa ay samaynayso iyo maxaa la yidhaahdaa guddoomiye baarlamaan oo tuuryo ah oo nagula soo tuuray oo sharcigii iyo nidaamkii iyo xeerkii baarlamaanka yaallay ku tumanhayo baa meesha maanta ka dhacay. Waan ka xunnahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqahayaa meel kasta oy joogto, dastuurkii aan inku matalaynay in afar cutub oo la boobayna horay ay u dhacday, haddana la rabo in intii kale la dhammaasho tirto si boob, annagoo taagan diidan, xildhibaanadii oo dhan ay taagan yihiin in maxaa la yidhaahdaa annagoo hadlayno dushayada uu yidhaahdo maxaa la yidhahdaa dastuurka waa la furhaya, oo uu guddoomiyihii baarlamaanka naga noo qabsoomi waayo oo naga gaabsan waayo oo sharciga ku soo dabaali waayo, maxaa la yidhaahdaa aragtidiisa uu hadda la heehaabhay baa dhacday. Ummadda Soomaaliyeed iyo maxaa la yidhaahdaa intii waxgarad ah iyo beesha caalamka iyo intii dastuurkan u naxayso intaba waxaan leenahay in la soo farageliya arrintan. Way naga fara badatay. Annaga xildhibaanada ah waa maxaa la yidhaahdaa quus baan taagannahay. Maamul goboleedyadii mar horaa lasoo quus la istaajiyey. Wixii sharcigii dadka isku hayay oo dalka u dhexeeyey oo ummadda ay maxaa la yidhaahdaa hogaaminhayay meel baa la iska dhigay. Marooqsi iyo anaa eri iyo waa jiirsiinhayaabaa hadda taagan. Annaga xildhibaanada ah waxaa nala dul keenay ciidan, ciidankaasoo la rabo in annaga nagula maxaa la yidhaahdaa xoog nagula maquuniyo meesha, inaan fikradayada iyo waxaan ma saxno inaana dhihin la rabo. Waan ka xumahay nidaamka meeluuna ahayn in loo raro. Waa ka xumahay wixii dadka u dhexeeyey oo sharcigii dadka kala hagahayay iyo isku haynta lahaabo in lagu tutunto meel loo tuuro. Aad baan uga xumahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto inay ka hadasho, maxaa la yidhaahdaa kan guriga joogo, kan indhoolka ah, kan gurguuranhayo, intaba sharcigii u dhexeeyey ummadda oo lagu hagahayay waa lagu tuntay, waana la marooqsaday, meel baana loo lagu xooray. Ummaddu inay intaas ogaato baan. Midda kale, waxaan u baaqahayaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo madaxweynaha u sarreeyo intaba waxaan ugu baaqahayaa iyo golaha fulinta, danihii ummadda Soomaaliyeed ku soo laabta, u soo laabta ummadda inaad u naxdaan, u soo laabta inaad sharciga ilaalisaan, u soo laabta inaad abaaraha iyo dhibaatada jirto aad ka qayb qaadataan, u soo laabta wixii dadka u dhexeeyey inaynan faragelinin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.